Howlgalkan oo ay soo wada jiro fulinayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Madowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Jabuuti, xubno ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi iyo kuwo kaloo matalaya maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka dhacay inta udhexaysa degmada Jalalaqsi iyo deegaanka Fiidow ee gobolka Hiiraan, iyadoona ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ay howlgalladan ka sameeyeen deegaano fara badan iyo tuulooyin hoos yimaada magaalada Jalalaqsi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Jalalaqsi, Faarax Aadan Gaafow, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulla Fiidow oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka ay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada magaalada Jalalaqsi ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku jirnaa howlgal ballaaran ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM Jabuuti, madaxdeennii iyo maamulkeennii iyo raylkii Jabuuti. Howlgallaan qaadnay Jimbiley iyo meesha la yidhaahdo Qurac Jafle, Dergoos, Buulmudul, Yomow, taasoo tuulo ayaa maanta howlgal aan ka haynaa. Madaxdii waa ila socotaa, wufuuddii gobolka ka timid, guddoomiyihii degmada, madaxii oo AMISOM, anigoo ah taliyihii ciidanka. Howlgalladaasaan maanta ku soconnaa.
Madaxii AMISOM, ciidamada AMISOM oo degan Jalalaqsi ugu sarreey, iyo taliyihii ciidanka oo dowladda, iyo anigoo guddoomiyihii degmada. Saakay markii waagu baryey la jooga 2dii subaxnimo ilaa saacadda aan taaganaha 7 saaca waxaan ku jirna howlgal. Nimankan oo nabadiidka hadda waa daanyeer oo kale, meel markii lagu sheego looguma tago. Waxay gaadaan iyo dad ay baawur safar ay baawur ka dejiyaan iyo dad ay dhibaato hoose oo sidaas ula tacaamulaan maahayne, niman meel oo loogu abbaaro loogu tegaya maaha. Balse hadda waxaan ku jirnaa shaqadii oo noo qaaran. Mar alle markii howlahan shaqada howlaha ay dhammaato oo aan ku noqono magaaladii, aan xaqiiqdii wixiin aan helno oon soo qabanana sheegi doonaa, waxaan waynana sheegi doonaa. Laakiin hadda howlgalkii aan ku jirnaa. Waxaan ka koobannahay baabuurta iyo gaadiidka adeerkiisii shaqada ay qabteen waa wax hortaada. Hadda waxaan joognaa meel baadiya, Yoomow, Qurac Jafle. Saaka waxaan kasoo bilaabnay Jibley, haddana waxaan ku soconnaa magaaladii iyo agagaarkeeda.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan wadnaa shaqo aad maadaragtaa u fiican oo maadaragtaay u fiican degmadan Jalalaqsiya joogno, annagoo ciidankii nabadoonka Jabuutiya. Magacayga waxaa la yidhaha Saalid Jacfar Aadan. Waan idin salaamayaa. Waddankana wax badan ayaan u qabanaynaa, dhanka ammaan sugidda, dhanka dadka la dhaqanka, wax walba oo maadaragtaay dee nagu Ilaahay inta ka sokaysa maadaragtaay nagu waajibaba waan qabanaynaa insha Allahu tacaala.
Soo jeesada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo oo la idhaahdo taliye Sugaal Maxamed Xasan, ciidankan garab jooga waxa weeyaan ciidankii qaranka Soomaaliyeed, waxaana ka tirsan yahay guutada 10aad oo anigoo la shaqeeya si wanaaga oo xidhiidh fiican oo naga dhexeeya. Ta labaad, waxaan salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, janaqaalka Zakariya Sheekh Ibraahim, korneelkeena dhinacan bataillon Ilkaat.
Howlgalkan ayaa noqonaya kii ugu cuslaa oo abad ciidamada dowladda, maamulka degmada, kuwa ka socda dalka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, maamulka gobolka Hiiraan ay ka sameeyaan qaybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona ciidamada dowladda inta howlgalka ay wadeen iyo kuwa AMISOM aysan jirin wax iska caabina oo ay kala kulmeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana ciidamada ay la wareegeen deegaano iyo tuulooyin fara badan oo hoostaga magaalada Jalalaqsi. Waxaana howlgalkan uu imaanaya xilli maalin ka hor diyaarada dagaal ay duqeeyeen deegaan qiyaastii 25 kilomitir u jira magaalada Jalalaqsi ee gobolka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, baadiyaha fog ee Jalalaqsi, halka howlgalka uu ka socdo.